Guud ahaan marka la isu geeyo waa 106, 106 qof ayay dhibaatadaasi saamaysay. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay 5,300,000 dollar. Waxaa loo xil saaray guddida qiimaynta khasaaraha ka dhashay dabkan ka kacay magaalada, guddida ganacsatada magaalada oo loo xil saaray in ay soo qiimeeyaan dhammaan dadkii uu maalkoogu ku leeday dabkaa ka kacay magaalada, oo si fiican oo walaaltinimo leh, hufan oo xilkasnimo leh ay u soo qiimeeyeen, juhdi badanna geliyeen, intii shaqooyinkoogii iyo wakhtigoogii kale ay barbarka iska dhigeen, ay u guntadeen danta guud ee walaalahood. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sidii hufnayd ee wakhtiga kooban lahayd ee ay isaga xil saareen, ee ay usoo qiimeeyeen, usoo nidaamiyeen, ee ay noogu soo gudbiyeen warbixintii oo dhammaystiran oo tifaftiran. Waxaa iyaguna barbar socday qiimaynta oo loo xil saaray wasaaradda howlaha guud oo qiimeynaysay dhis wixii burburay qiimaha uu noqonayo, iyaga oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Togwajaale oo ka caawinaysay garashada dadka, cabirka dhulka, faylasha iyo mulkiilayaasha sidii loo kala lahaa dhulka. Iyaguna qiimayntii si wanaagsan oo nidaamsan ayay noogu soo gudbiyeen. Labadii qiimeynood, guddidii ganacsatada oo qiimeynayay dadka maalkoogu meesha ku burburay oo nambarkoodu uu yahay 74 meheradood, 74 meheradood oo ay kala leeyihiin 74 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka burburay oo iyaga ama laga kiraystay ama iyaguba lahaa maalka hoos yaalla iyo dhiska labadaba. Guud ahaan marka la isu geeyo waa 106, 106 qof ayay dhibaatadaasi saamaysay, iyadoo guud ahaanba qarankeenna ay saamaysay oo Soomaali oo dhan ay saamaysay, haddana inta gaar ahaan ay ugu kooban tahay waa 106 qof. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay 5,300,000 dollar. 5,300,000 dollar ayay noqotay markii laysu geeyey wixii maal hoos yaallay ee gubtay iyo dhiskii. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa kolley waxa weeye shaacintaas iyo taakulayntoodii. Waxaana Ilaahay noogu gargaarayaa markaynu iscaawinno ayuu Ilaahay noo gargaarayaa. Waxaan jecel lahay in dadka walaalaheena aad u soo ururteene maanta aynuu nimi inaynu si mug leh u caawinayno, insha Allahu, haddii Ilahay idhaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Dhammaantiin waan idin soo dhawaynaynaa sida walaaltinimada leh aad noogu timaadeen, sidaad noogu soo ururteen, iyadoon cidi idin soo khasbin, iyadoon cidi idin soo kahaynin, iyadoon cidi qori idinku haynin ama aan qasab la idinkaga dhigaynin wixii aad bixinaysaan, oo dar Ilaahay maanta halkaa aad usoo fadhiisateen. Intii halkan kaga dhawaaqaysa iyo inta kale ee walaalahood ugu deeqi doonta wixii kaalmo ah, dhammaantiin dibad iyo gudo, wixii afka Soomaaliyeed ku hadlo oo dhan, dhammaantiin waxaan leenahay walaalihiin hala soo caawiyo, hala soo taakuleeyo. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa wax wanaagsan. Sidaad noo soo ag joogsateen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.